Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, idinlaanba meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada warka duhur ee maanta aan idiin hayno. Dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose oo la sheegay inuu dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidan ka tirsan Kenya, waxaana kasoo baxaya dagaalkaasi faahfaahino dheeraada qaabka u dhacay. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo dad lagu qabtay waxa ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Hay-adda MSF ayaa waxa ay ka digtay xiritaanka xeryo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed oo ku yaala gudaha wadanka Kenya. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo sheegtay inuu sare u kacay cudurka duumada amaba maleeriyada. Akhbaaraadka caalamiga warkeena aan idinkuga hayno daawadayaal duhurnimadan Talaadadana waxaa qeyb ka ah Abiy Axmed oo ciidanka federaalka Itoobiya ugu baaqay howlgallada ka dhanka ah TPLF. Intaasi waa qaar kamid a qodobada warka duhur TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho aan idinkaga soo gudbinayno. Iminkana daawadayaal u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, xanuunada uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garowe. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosto Isgaarsiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic Muqdisho. Ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garowe. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan badan ayuu nala soo kulmiyey, dad badanna Ilaahay gacantiina dawa ayuu Ilaahay ugu daray. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman. Muddadaas cayimanna waa kuu idin sheegi karaa, ilaa 15-ka bisha 12aad, bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xareeg jaro cisbitaalkeena ku yaala Nairobi, asna International Hospital la yidhaahdo ayaan soo xarig jari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay sameeyeen howlgallo ay kusoo qabteen dad aada u fara badan, islamarkaasina ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa warkani dhamaystiraya.
Taliska ciidamada booliska iyo nabad sugidda degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo wehelinaya ciidamada jagboontiyada guurguura ee booliska ayaa howlgal lagu xaqiijinayo amniga degmada ka sameeyay xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Howlgalka uu horkacay taliyaha ciidamada booliska degmada Howlwadaag ayaa ciidamada waxay ku baarayeen guryaha ku yaala inta badan xaafadaha degmada Howlwadaag, iyada oo howlgalka lagu soo qabtay boqolaal dhalinyaro ah. Saraakiisha horkacaysa howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkooda uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay xaafado ka tirsan Muqdisho ay kusoo bateen rag burcad ah oo dadka shacabka dhac u geysanaya. Taliyaha saldhigga booliska degmada Howlwadaag Najiib Carab oo goob fagaaro ah kula hadlayay dhalinyaro howlgalka lagu soo qabtay ayaa ugu baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Wuxuu hadalkiisa intaasi kusii diray in ciidamada booliska ay diyaar u yihiin sugidda amniga dhammaan xaafadaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, wuxuuna ka codsaday shacabka inay ciidamada la soo xiriiraan haddii ay arkaan waxyaabo liddi ku ah amniga.
Toddobaadyadii la soo dhaafay ayaa degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir waxaa laga sameynayay howlgallo isdaba joog ah kadib markii ay ku soo bateen kooxaha dadka dhaca u geysanaya, mararka qaarna dilaya. Maxamed Cabdulaahi Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Hay-adda MSF ayaa waxa ay ka digtay in la xiro xerooyin ay ku jiraan dad Soomaaliyeed oo ku yaala gudaha wadanka Kenya, kuwaas oo qeyb ka ah xeryaha ay badi ku nool yihiin dad qaxooti ah, iyadoona sharciga mardhow uu saxiixay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta uu dhigayay in dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dadka ee Kenyaanka ah ay isku dhex milmi karaan. Hay-adda MSF oo ka digtay xiritaanka xerooyinka ay Soomaalidu ku jiraan, iyadoo bilooyin keliya ka harsan tahay xilligii dowladda Kenya sheegtay inay xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan kumanaan qaxooti Soomaaliya. Waxa ay soo taraya baaqyada ku aadan in xal waara loo helo dadka Soomaaliyeed ee xeryahaasi ku nool oo Soomaalidu qeyb ka yihiin, islamarkaasina xilligan la sheegay in la geliyay hakad gargaarkii la siin jiray xerada Dhadhaaba. Hay-adda dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn ee MSF ayaa kamid ah hay-adaha walaaca ka muujiyay xaaladda qaxootigaas, waxayna soo saartay warbixin ay ku xaqiijinayso walaaceeda, islamarkaasina ay ku dirayso baaq caalami ah. MSF ayaa dowladda Kenya iyo beesha caalamka ugu baaqday inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa in qaxootiga ay dhex galayaan bulshooyinka kale ee ku nool Kenya amaba in dibdejin loogu sameynayo dal kale. Dhanka kale, waxaa baaqaasi sharciga saxiixay dhowaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo qaxootiga siinaya fursad waxbarasho iyo inay isdhexgal ku sameyn karaan bulshooyinka kale ee ku nool gudaha wadankaasi. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee dalka Kenya waxaa ku jira kumanaan Soomaali ah oo ka qaxay colaadii daba dheeraatay ee ka jirtay Soomaaliya, waxaana jira kuwo magangelyo ka helay dalal shisheeye iyo kuwo si iskooda ugu soo laabtay dalkooda Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose oo u dhexeeyay ciidan ka tirsan Kenya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay degmada Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dagaalku uu ku dhex maray ciidan ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya, iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig ay ciidanka Kenya ku leeyihiin degmada Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona markii hore dadka deegaanku ay sheegeen inay maqlayeen madaafiic Al-Shabaab ay ku tuurayeen saldhigga, iyadoo markii dambena dagaal toos ah uu dhex maray ciidankii ku sugnaa saldhiggaasi iyo sidoo kale xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Wixii faahfaahin dheeraada, daawadayaal, ee kusoo kordha warkanna waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyada soo socda hadduu Eebbaweynaha qadaro. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa ay soo saartay warbixin sheegaysa in sare ay u kaceen cudurka maleeriyada ama sidoo kale duumada guud ahaan qaaradda Africa. Bilan Cabdulaahi Rorow ayaa warkani dhamaystiraysa.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in sanadkii hore uu sare u kacay cudurka malaariyada, xilli cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu carqaladeeyay adeegyadii caafimaadka. Warbixinteeda sanadlaha ah ee malaariyada ayay WHO ku sheegtay in 2020-kii la diiwaan geliyay 14 milyan oo xaaladood oo cudurkaasi ah, iyadoo saddex meelood laba meel, 69,000 ee qofood cudurkaasi u dhintay, loo tiriyay carqalad ku timid dadaaladii dadweynaha iyo ka hortaga cudurkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in tirada dadka sanadkii lasoo dhaafay cudurkaasi Afrika ugu dhintay ee laba jibaarmatay. Waxaa sii kordhaya walaaca laga muujinaya sare u kaca ku yimid malaariyada oo saameyn weyn ku yeeshay dunida oo dhan.
Haatanna daawadayaal, waxaan idinku duwayaa wararka dheeraadka ee kusoo dhacay warqabadkeena.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Boosaaso ayaa madaxweynaha Puntland iyo odayaasha dhaqankaba waxay ugu baaqeen in wax laga qabto xiisadaha colaadeed ee ka aloosan magaalada Boosaaso, iyadoo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay xiisad colaadeed oo cirka isku sii shareeraysa iyo weliba abaabul ciidan uu ka jiray gudaha magaalada Boosaaso, saameynna ku yeeshay dadweynaha. Ayaa qaar ka mid a dadweynaha maanta aan Kalsan TV ay la dhex martay mikrofoonka waxay sheegeen inay tahay muhiim in arrintaasi si deg Degdega ay usoo farageliyaan odayaasha dhaqanka iyo maamulka oo is afkarta. Caaqil Siciid Yuusuf Hiirad oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay tahay muhiim in maamulka iyo weliba odayaasha dhaqanku arrinkaasi ay xalilaan, isagoo caaqilku sheegay shirarkii beryihii u dambeeyey ka socday magaalada Boosaaso iyo weliba beelihii halkaasi ku shirayay inaanay macno badan keeni karin, hase ahaatee ay tahay muhiim in go-aanka u dambeeya odayaasha dhaqanka iyo maamulkuba ay ku gooyaan sidii loo soo afjari lahaa xiisada colaadeed ee u dhexaysa maamulka BSF iyo madaxweynaha Puntland.
Waxaan soo jeedinayaa baaq gabana oo aan badnayn. Qodob waxaan leeyahay, nabadgelyada Boosaaso iyo Puntland waa muqadis. Puntland cadow dibadeed iyo cadow gudoodba waa leedahay. Wiilashii shalay dhufaysa ku wada jiray in maanta xabad isku hor fadhiistaanna waa yaro foolxumo. Taa inaynu ka tanaasulnaan rabnaa oo haddaynu Puntland nahay taa ka tanaasulno. Tan labaad, beelaha kan tafaraaraqay oo reer walba wuxuu doono ku hadlayo, cid aad taageertaan oo aad mowqif ku taageertaan yayn jirin. Dadka dhexdhexaad baa u tihiin. Labada ciidan, dowladda iyo agaasimaha, waxaa u tihiin dhexdhexaad. Ka daaya taageeridda aad dowladda keliya taageeraysaan. Dowladdu waa idinka, xukuumadda aad taageeraysaan. Waxaan kaloo leeyahay, madax meel ka sarraysaa la salaaxaa ma jirto. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa baaq ah inuu arrinatan isaga madaxweyne dalka ka inuu ka tanaasulo oo xabadda ka tanaasulo oo arrintaa ciidanka goobahoodii ku celiyo barmihii ay ahaayeen. Hawshaana odayaasheeda iyo isaga iyo waxgaradka loo daayo. Agaasimaha agaasime intaasoo ciidana in loo keenaa kuma wanaagsana oo xoogaa yidhi lay bedeli maayo. Inaynu xabad maahane xal kale, qabiil baynu nahay, ma yihiin inagu dowlad awood leh oo wax muquunin karta. Qabiil baynu arrintu noqon doontaa, ha laga daayo. Odayaasheenna iyo waxgaradkeennu aanu hawshaa gallo. Madaxweynaha waxaanu leenahay, hawshaa madaxweyne nagu aamin oo noo kaalay oo miiska wadahadalka aan isugu wada nimaadno, haddaynu madaxweyne tahay iyo hadday isima tahay iyo hadday nabadoon tahay iyo hadday waxgarad tahayba. Intaa waxaan ku darayaa, Puntland cadowgeeda halayska difaaca, cadowga gudaha iyo ka dibaddaba. Hooyadii Puntland xabadda in lala soo aadaana ma wanaagsana. Annagu madaxweynaha intaasaan ugu baaqaynaa. Qabaa'iladu tafaraaruqana hadda ayaan, taageeriddana hadda ayaan, hana isu yimaadeen. Waxaa dani ugu jirtaa waa nabadgelyada. Ragga wax taageerayow, nabadgelya dani ku jirtaa.
Cabdullaahi, aniga way nooga dartay lacagtii naga baxday, lacagtii shilin Soomaaliga ahaa. Say u baxday baan lacag la'aan baan ugu dhacday, dhaqaalana ma jiro waddanka.
Xiisada colaadeed ee ka aloosan magaalada Boosaaso ayaa hore waxaa u dhalisay xilka qaadistii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Diyaano oo uu ku bedelay agaasimo cusub ee Amiin Xaaji Khayr. Hase ahaatee, ilaa iyo haatan labada agaasime oo wada jooga magaalada Boosaaso midkoodna ma uusan wareejin xilkii, waxaana halkaasi jira khilaaf dhinacyadaasi ay ciidamo isugu urursanayaan, iyadoo xiliyada habeenkii magaalada Boosaaso jeegboyntiyo fara badan iyo weliba goobaha ciidamadu ay degan yihiin laga dareemayo dhaqdhaqaaq, iyadoo maalinimadiina sidoo kale arrintaasi ay taagan tahay. Dhinaca kale, beelaha magaalada Boosaaso ayaa shirar la xiriira dhinaca maamulka iyo weliba taageero ay ugu muujinayaan madaxweynaha maalmihii u dambeeyey halkaasi ka waday. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanaya waa TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiyaha Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ugu baaqay ciidanka federaalka Itoobiya howlgallo ka dhana TPLF. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa bogaadiyey howlgallada xoogan ee ka dhanka ah xoogaga TPLF. Ciidanka federaalka ayaa gacanta ku dhigay saddex magaalo istiraatiijiya oo kale ah Dise, Kombolcha iyo Bati. Saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in howlgallada ay xoogeysteen tan iyo markii Abiy Axmed uu tegay furumaha dagaalka si uu xoojiyo niyadda ciidamada federaalka. Warbaahinta qaar ayaa sheegtay in afhayeenka TPLF uu ka gaabsaday inuu ka hadlo sheegashada xukuumadda Abiy Axmed, guulaha ay ka gaartay dagaalka iyo halka ay ku sugan yihiin xooga Tigree. Ciidamada federaalka iyo xulafadooda ayaa toddobaadkii hore dib u qabsaday magaalada Lalibela oo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO u aqoonsatay xarun ay ku yaalaan goobo taariikhi ah. Xoogaga TPLF ayaa dib u gurtay magaalooyin muhiim ah. Madaxweynaha ismaamulka Tigree Waxa uu soo jeediyey in wadahadal la bilaabo isagoo looga baaqsan karo dagaal culus oo dhiig hor leh uu ku baxo. Haatanna daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad daawan jirteen xubintii Kalamaan ee warkeena.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi qof badweynta dusheeda ku kaxeeyey bagaase ducaad waa ka galaaye, haddii aan baramooso shala beentii shaqaysay dib maxaa ka baleeyey? Waa maxay warkan baase sokortii iyo bariiskii iyo baasiinkii ku kacaaye?
War waxaa kaloo la yidhi ninkii baadi hallowda baryahawdka ka raadsoo bidhaanteeda helaa dantii waa u baxaaye, been ninkii ku adeegto wax ku sii badsadaana runta waa ka baqaaye.
War wali kale laaray ninka been ku shaqaysto ama booba haquuqdad bele waa isla turbaane.
Warmadaya, waxaa kaloo la yidhi bicninkii garan waayey aman beer falanaynin baahi ways arkayaane.
Warnimada waxaa kaloo la yidhi ninkii baadiye jooga xoolihii ka ba'eenna beladu eska yimaade.
Wareer Kalamaanow, buul ninkiisii dabku birayo baalka kaga shiday ma badbaadaa?
War ununi Abdikuusa waliba eraane dablankii kuhuri daashkii usubaryaw dareenlang mukutabaa daymoode.
Warmadeeyo, war mahayside ajooylo ooyow oryow eed shay ka saaray.
Aryaadhaha idinkoon daalin warkiioo kooban inaan beer falanno aan ku baahi baxne.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi calool baahanay cunto waad rabtaa ceesh laguma helo.
Wareedhacaya, warka waa badisaanoo buuqu waa dhaqankiine. Dad siyaasad bukootay lagu baayacayaana burbur waa la darsaane. Guddiga doorashooyinku waxay dib u celiyeen kuraastii Koonfur Galbeed lagu doortay laba ka mid a. Mid waa kii oday Jawaari inuu u tartama loo diidey, midna waa xildhibaanadii la sheegay inay gabardhalla gacanta soo qabsatay. Galmudugna kursiga Yaasiin Faray soo qaatay waa tii qayladhaani daba joogtay, kuwo kalena baarisaa ku socotaa la yidhi. Xantuna waxay sheegaysaa beesha lixaad inay indhaha u shidatay raggii wax kala wareejinayey.
Warnimo anugu waxaan maqli jiray wax gedgedi waxa kula gadoomaane.
War gadgadiis goroornaad biya kanagadaasa la eri.
Warwar ma haysaane, ra'iisul wasaaraha oo taageeray go'aankii guddiga doorashooyinka ee FIIT wuxuu yidhi waa in la caddeeyaa kursi kasta iyo cidda u tartamaysa. Kow, inta aan la qaban kursi kasta doorashadiisa waa in la diiwaan geliyaa oo la shaaciyaa magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo bulshada rayidka iyo jifo kasta. Waana in guddiyada maamul goboleedyadu la wadaagaan guddiyada federaalka. Waana in soo xulista ergada ay u madax bannaanaadaan duubabka dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beel kasta. Wuxuu kaloo intaasii raaciyey waa in doorashada kursi kasta ay goobjoog ka yihiin saxaafadda iyo goobjoogayaal madax bannaan iyo guddiyadii soo xulay ergada.
Warnimada amarkaas haddii laga dhaweeyo waa fiicantahay. Aniguna waxaan dhihi lahaa saddex haddii lagu arkaa saddex kale astaahishaa. Alla haddaad adeecdidaad ammaanyafaan astaahishaa. Ehel haddaad aruurisaad udubdhaxaad astaahishaa. Caqli haddaad adeegsataad aqoon-yahan astaahishaa. Maxaa damba ma jirtaa warkii oo kooban adduunyo iyo iilka hoos waxaan ku anfeeceyn kaal.
Warwar ma haysiina, maanta ra'iisul wasaare Roble wuxuu ka qayb galay
shirkii wadatashiga mucaaradka.
Ololaha isxilqaan miyuu ka qayb galay?
Oo weliba shiraalagobadoole ka qayb galo haye.
Warwarka ma sugtiina, wuxuu ka qayb galay shir looga hadlayay xaaladda kala guurka.
Hayehe, qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaban ma ka qaadyahe.
War shirka kala guurka ka qayb galay kaaray waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii yaka gaad yaka ale.
Madayow, waxaa gablamay kii gaabiye dib u soo gurtee geediga ka hara muxuu dhihi waaye?
Warwarka waa iga dhex gasheene. Shirkan waxaa ka qayb galay qaybaha bulshada oo dhan, waxaana lagu qabtay teendhada Afisyooni. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay in shirkan lagu ururinayo aragtida ka qaybgalayaasha si talooyinkooda loogu adeegsado xilliga kala guurka.
War nabadiya nolol wada guurkii ay sheegi jirtay ma hergeli waaye?
Aryaadhaha Samigay Cabdullaahba wuxuu yidhi ow qof qaabdaaraan wixii qurxoon inay qaaloociisay qaabta, qof qaabdaaraan wixii qurxoon inay qaaloociisay qaabta.
Cabdulla, waxaa kala abwaandheeg yidhi xaajada qumani waa u qallooc, qaladna waa u toos, wixii quruxsan waa foolxumay qalin ku duugaan, maskaxdaa qafilan iyo halkay qiira geli lahayd.
War abwaan kalena wuxuu yidhi qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaa kayrkeena dhaafaya qalad laguma saxo qalad, dadkana kii qab weyn iyo umaqabaha quursada isma qaadi Karayaan.
War wali kala leeray qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan.
Warmadeeye, waxaa kaloo la yidhi waqaali nabanduye idinkuba qiyaaso.
Aryaadhaha, war ma haysina ninaan hubo inuu Soomaali yahay aa dalka Gambiya madaxweyne loo doortaa la yidhi.
Hambalyo.
War Gambiyana 4.5 miya wax looga qaybsadaa?
War Gambin hata gurishe baahin looma dhama, wallaahi aan loo dhaman yaka bilaawdu doonta.
Aryaadhaha, dadka warka horta xaad uga dhex gasheen. Igaarka madaxweynaha dalka Gambiya ka naqday Aadan Barroobaa la yidhaa.
War awalba Yaxya Jaamaca ka ahaaye, Cabdillow mimid adeeru taa kala wareega xilkii.
Axmedow, taas adaa u qaba.
Warnimayow, Soomaalida waxaa la ogaaday markay dalkooda maamulayaan bay xun yihiin, madax jacayl baana isku dira, laakiin markay caalamka kala tagaan oo madax noqdaan ma xuma. Waxaana taas idiin caddaynaya ragga iska dhaafa xataa gabdhihii madaxweynayaasha noqday, sida madaxweynaha Tansaaniya Saamiye Saalax Xasan, lagama dayrin.
War inoo bilaabay madaxweyne nagata ayn binaay.
Haddaad la joogto saasaad u mucaaradi lahayd, soo maaha?
Warmadeeyow, halkii gabaraa Soomaalidu hadday diiddo duul kale madax ka dhigtaan miyaad nugu haysataa?
Noo naqatay waa adiga lee Shamso imaada Tansaaniyana mugga.
Wareedhaa, war ma haysaane, madaxweyne Deni wuxuu kala furfurayaa baa la yidhi ciidankii BSF oo taliyahoodii hore ku dhaga adkeeyey, xero cusubuuna Boosaaso ka sameeyaa la yidhi. Taliya ku-xigeenkii iyo ciidan badinina waa u soo wareegeenaa la yidhi. Marka ballanqaadka iyo dhaqaaluhu waa ku socdaaha la yidhi lagu kala siibayo.
War ilmadii aanu faleenbadi buurkooga socota ma ka go'day?
Darawiisha hantidani ha sheegay.
War maanta war ma haysaane, furunlayaashii Hargeysa jeelkaa loo taxaabaa la yidhi.
Furu inoo lihirido diidanyiina.
War Gaboosow, ciidankaad sheegaysaa furinta geli mayna miyay dhaheen?
Somaliland dagaal kama jiree, furunlayaashu waxay qaaliyeeyeen baa la yidhi roodhidii.
War Gaboosow, furuntana ma rootiyaad ku gadiin?
War idinla yaabi maayo, maskaxdiinnaa dagaal ka guuxayaae. Furunlayaashu waxay internetka soo geliyeen baa la yidhi inay ku heshiiyeen inay roodhida qiimaheeda kor u qaadaan. Dawladduna waxay ku eedaysay inay dadweynaha kicinayaan, sidaa daraaddeed bayna u xidhxidhoo jeelkay liinta ku cabbayaan.
War Gaboosow, dimuqraadiyaddaad ku faani jirteen ma taasay ahayd?
Axmedow, dimuqraadiyadda noloshaa ka weyn.
War Gaboosow, madaxda Soomaaliland walaagay anfadaan dimuqraadiyad mee maaha.
War dimuqraadiyad qof kasta wuxuu doonaya sameeyo waata Muqdisho indhaha u yeeshay.
Warwar ma haysiina nin hal abuure oo la yidhaah Maxamuud Jeesto wuxuu Facebookiisa ku soo qoray jabhaddii dadka jilicsan dhulkooda ka barakicisay oo ku sii jeeda Laascaanood si ay u soo bililiqaystaan hantidii looga cararay. Wuxuuna soo qaatay sawirka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo baabuur saaran. Kadibna booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay oo saldhig Burco ku yaalla ku xidhay.
Oo hadda majeelku liinta ku cabbayaa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ka hadlayna wuxuu yidhi: hal abuur Jeesto waxaan leeyahay waa qarandumis, qof dhintay weeye, ciddii arrintiisa ka hadashana qarandumis baanu aqoonsanaynaa adeer.
War Big Brother Abiy Axmed siduu u helay diyaaradihii brotherka weyn ee Erdogan, beryahan dagaalkii waa ku adkaadaa la yidhi. Madaxweynihii Tigraaga Gabrisiyoon Gabramakaahilna wuxuu yidhi.
Gabri wili noole.
Warkaasi sooma dhowaana. Gabrisiyoon wuxuu yidhi duqaynaa shacabkii maqalle eber ka dhigtay, xeelad aan dadkeenna ugu danaynaynana goobahan qabsannay uga soo baxnay, wadahadalna diyaaraan u nahay haddii dhankaas kale laga helayo. Marka waxaa ii caddaatay in laga itaal roonaaday beryahan.
War waxaan maqli jiray shaloon tabar hayay tala ma hayn, maantoon tala hayana tabar ma hayo.
Warnimo, anigana waxaa ii caddaatay darooniska Xamar laga soo dejiyey inaan beer lagu waraabin rabin.
Oo mucaaradka may ku duqeeyaan hadday basaas tahay?
Hadda madaxtooyadii lamaad hal dumiyo ka taliyo hayte.
War horta Turkigu mucaaradka adduunka miyay daroonka u sameeyeen?
War mucaaradnimadu dembi maahee, Turkiga maxaa qaaday?
Yaa kuwa qarandumiska oo dagaalamaya in la duqeeyow rabaa.
Warwar ma haysiina dhallinyaradii uu hogaaminayay madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi Gedo hawl fiican ay ka qabteen.
Horta waxaan markhaati ka ahay inay dawladda u dhaameen.
Rasaastilika qiibii jiriya timir qiibiska beddeleena.
Horta madaxweyne waa kii dadkiisa wax tara.
Aryaadhaha, booyada biya iyo koo bixi haayaan arkaaye, mana jeebka horay ka bixi haayaan.
Kule iyo gadar maseena.
Warwarka ha badinine, dhallinyaradaas u gurmatay dadkooda ha la garab istaago.
War ummaddeena Allaha toosiye, waxaan dhihi lahaa cibaadku hadduu macbuudka ku caasiyo amaradiisa, caquubana ay haleesho, adduunkana lagu cariirsho, catow baa lagu yiqiinya calaa calyo towba keene. Waxaan gara waayay caynka Soomaalida caasiyowday calaama su'aalka saaray.
Aryaadaha, wariya dhammaantiis gardaaraadii gaaraab ogaan melay gaashaahu guuldhaaley, gardaraadii gaaraab ogaan melay gaashaahu guuldhaaley.
Guud ahaan daawadayaasha qiimiga iyo khadarintii naga mudan, warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Studio Muqdisho duurnimadan Talaadada ayna ku beegan tahay taariikhdu 7da bisha 12aad December sanadka 2021, waanaga inta anigii bahday warkayga la qayb gashay. Warkan kiisa xiga intaynu dib ugu midoobeyno, dhammaanteenu isku duban waxaynu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.